Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 306aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono qiimaha nabadda iyo muhiimadda ay leedahay in khilaafyada lagu xalliyo wadahadal iyo isqancin, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara gacanka hadal. Waxaan si gaar ah barnaamijkeena ugu eegi doonaa dadaalada nabadeed ee guuleystay ee ka socda qaybo ka mid ah dalka.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore, sanad walba bisha Sebtembar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee nabadda, taas oo qiimo weyn ugu fadhisa dhammaanba bulshooyinka ku nool caalamka. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay xuska maalintan ayaa waxa ay tahay in la isku baraarujiyo qiimaha nabadda iyo sida ay muhiimka ugu tahay horumarka bulsho kasta oo meel ku wada nool. Waxaa kale oo maalintani ay muhiim u tahay in la isxasuusiyo dhibaatooyinka iyo cawaaqibka xun ee ka dhalan kara colaadaha iyo gacanka hadalka intaba. Dalkeenna Soomaaliya markaan eegno, waxa uu ka mid yahay wadamada adduunka ee hamuunta aadka u daran u qaba inay helaan nabad iyo xasilooni u suurtagelin karta inay ku tallaabsadaan horumar buuxa oo dhinac walba ah, ha ahaato dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada intaba. Sidaas darteed waxaan odhan karnaa waa mas-uuliyad dhammaanteenna wada saaran sidii Soomaaliya aan uga dhigi lahayn dal nabdoon oo xasiloon, si aan u gaarno horumar iyo baraare intaba. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka jira ururo iyo dhaqdhaqaaqyo ay hormuud ka yihiin dhallinyaradu, kuwaas oo isu xilqaamay nabadeynta qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Waxaana tusaale noogu filan nabadda ka hana qaaday magaalada Gaalkacyo, taas oo ku timid dadaal ay sameeyeen dhallinyaro ka kala socota labadii dhinac ee magaaladaasi. Waxaana dadaalkoodu uu keenay in bulshada reer Gaalkacyo ay guul la taaban kara ka gaaraan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo wada shaqaynta bulshada intaba. Sidoo kale dadaalka ay sameeyeen dhallinyarada reer Gaalkacyo waxa uu suurtogeliyey inay abuuranto kalsooni iyo is-aaminaad ka dhex dhalata bulshada ku dhaqan magaaladaasi.
Waad mahadsantahay Guutaale. Haddaba si aan wax badan uga ogaano dadaalada ku aadan nabadda ee ay sameeyeen dhallinyarada gobolka Mudug, ayaan waxaan arrimahaasi ka wareysanay Maxamed Sheekh Siciid oo ah guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug. Waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan waxa markoodii hore ku dhaliyey inay madashan aasaasaan.
Walaal, waxaan ugu dhaliyey, sida ogsoon tahay, Gaalkacyo colaado sokeeye ayaa ka dhecdheci jiray intii Soomaaliya burburka ay ku jirtayba. Sanadihii 2015 iyo 2016dii ayaa dagaalo kharaaray halkaas kasoo cusboonaadeen, oo aad moodid inay sanadla u dhacayaan sanadkiiba mar. 2015tii, hal sano kadib 2016dii, hal sano kadibna 2017dii baa qarka loo istaagay in dagaallo halkaas ay ka dhacaan. Taas baa annaga nagu sababtay ka dhalinyar ahaan, maadaama aan ahayn dadkii dhibanayaalka ahaa, dhalinyaradu ay yihiin aqlabiyadda ugu badan oo dagaalka loo isticmaalo, kuwa ku dhimanayay, kuwa ku dhaawacmaya ayaga ay aqlabiyadda u badan yihiin. Xanuunkii bulshada naga hayay iyo dhibaatada colaaddu ay leedahay oo aan aragnay, islamarkaasna aan jeclayn ka dhalinyar ahaan inaan noloshaas nolol ku wanaagsan ku noolaano, ayaa sababtay inaan isxilqaankaas aan samayno oo dhalinyaradu ay si tiro yar oo kooban isku bartaan. Laba qof ay isbarato, saddex la gaaro, afar, 10, intii hadba isla qaadan karta fikirka ah war magaaladan inay noqoto iyo maaragtay gobolkuba gobol nabdoon, intaan colaad iyo dagaal iyo qax iyo barakac iyo rafaad ku noolaan lahayn aan sharaf ku wada noolaano. Halku dhig baan samaysanay ah "Inta nool baa nabad u baahan". War haddii shalay dagaallo hore kuwa qabiil ku salaysan ama kuwa siyaasada ay jiri jireen, maanta inteena nool waxaan u baahannahay inaan nabad ku noolaano, sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo maaragtay horumar fiican gobolkeena u gaaro. Maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay hormuud u ahaayeen halgankii xorriyadda waddankeena maanta xorriyadda uu ku noolaanayo, ururka SYL ay soo asaaseen 13 nin oo dhalinyaro ah, annagana waxaan isweydiinaynay maxaan gobolkeena iyo degmada aan degannahay nabadiisa wax un uga qaadan la'nahay inaan maaragta aan ku biirino.
Maxay yihiin meelaha aad xoogga saarteen si aad uga miro dhalisaan dadaalada nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo?
Waxaan xoogga saarnay dhinaca wacyigelinta. Bilowgii horta sanadka waxaan soo sameynaynay wacyigelinada isku xirka bulshada, iskuulaadka, jaamacadaha, bahda sportiska, culummada, haweenka, ururadaasaan soo wacyigelinay. 2017dii mar dagaalkii Saddexaad oo sanadlaha uu dhici rabo ayaan kacaan weyn samaynay. 2dii Oktoobar baa magaalada waxaan ka samaynay banaanbax weyn, banaanbaxaasoo runtii aan kusoo bandhignay cududii dhallinyarada iyo bahdii waxbarashada oo ay ku muujiyeen inaysan colaadda iyo dagaalada doonayn. Laga soo bilaabo markaas aan muujinay awooddeenna iyo cududeenna ilaa iyo hadda, dhallinyaradu madashu waxay ka shaqaynayeen arrimo runtii gobolkana wanaag fiican u horseeday, Soomaalida kalena ay ku dayan karto. Magaalada Gaalkacyo xilligaas way kala xirnayd, laysma aamini karin, qof inuu intuu xaafad ka taga xaafadda kala tagaa ma sahlanayn. Maanta Gaalkacyo waxay maraysaa qofku inuu meeshuu rabo ganacsi u aado, meeshuu rabo waxbarasho u aado, meeshuu rabo caafimaad u aado, dhallinyaradu meeshay rabaan hamiinka ay kusoo caweeyaan, dumarku sidoo kale meeshay rabaan shoppingkooda adeegyadooda kasoo samaystaan. Waa tusaale fiican. 5 sano waa waqti aan gelinay ama 6 sano kadib Gaalkacyo meesha ay tahay runtii waa lagu tusaale qaadan karaa. Sidoo kale Gaalkacyo kaliya maahane, dhammaan gobolka Mudug meelo badan oo kamid ah, gaar ahaan meelaha beeluhu ay ku dirirsanaan jireen. Marka annaga waxa xoogga saarnay wacyiga bulshada inaan kor u qaadno iyo kalsoonidii inaan soo celino bulshada.
Maxamed, waxaa jirta inaad qorsheynaysaan in dhowaan aad qabataan carwada buugaagta ee magaalada Gaalkacyo. Haddaba sidee ayay munaasabadani nabadda wax uga taraysaa?
Dhalinyaradu maadaama ay maaragtay intaasoo sano nabadda ay kasoo shaqaynayeen iyo isdhexgalkii bulshada, waxay ku fikireen in la helo maaragtay hal abuuro iyo initiative nabaddii sii hormarin kara. Sidaas darteed waxaa lagu alifay Gaalkacyo Peace Book Fair inaan samayno. Book fair kaliya maahan, laakiin waa Peace Book Fair. Dhinaca waa book fair oo waa bandhigii buwaagta. Magaca peacekana waxaan ugu darnaa anagu maadaama nabadda aan ka shaqeyno, waxaan rabnaa bandhigga dhinaca kale inaan uga faa'iideyno arrimihii nabadda, nabaddii gobolka Mudug, heerarkii kala duwanaayo ay soo martay, maanta meesha ay marayso. War maxaan maaragtay naga dhiman in sanad kaste uu qabsoomo eventigaasi? Saasaan ugu talagalnay. Muhiimadda uu u leeyahay gobolka Mudugna waxaa weeye akhriskii iyo qoraalkii in la xoojiyo. Midda labaadna waxa weeye nabadda Gaalkacyo ka jirta in ayadana lasii hormariyo, dadka Soomaaliyada kalena ay wax ka bartaan, dad badan oo khubaraana ay yimaadaan, annagana ay wax nagu biiriyaan, magaaladii nabadda iyo horumarka ka jiran la arko, sumcaddii magaalada, maadaama magaalada maaragtay dagaalo sokeeye iyo magaalo lasku haysta inay tahay hore loo ogaan jiray, maanta ina sidiis ahayn, sidii inas ahayn in la ogaado.
Ugu dambeyn marka, taageero nuuceeha ayay bulshadu idinku siisaa dadaalada nabadda ee aad hormuudka ka tihiin?
Dhallinyaradu markii ay shaqadan wadeen ilaa iyo haddaba waxay helayeen runtii taageero dhanka bulshada ah. Sida ogsoon tahay, 2015-tii iyo 2016-dii dagaala dhacay, heshiisyana waa la gaaraya mar walbaba odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay ku jiraan. Heshiiskii 2017 wuxuu uga dugnaa waxay ahayd bulshada, kaalinta bulshada awal maqnaan jirtay, markaan kaalinta bulshada kor usoo kacday. Marka dhammaan waxyaaba aan samaynayna, hadday tahay banaanbaxyo nabadeed, wacyigelinta, caawinta agoonta, biyo dhaamiska, bandhiga bugaagta, waxaas oo dhan waxa support garaynaya ilaa haddana garab taagan waa bulshada iskugu jira ganacsato, culamaa udiin, odayaal. 6 sano ka hor Gaalkacyo meesha ay joogtay magaalo mugdi ah oo kala xiran oo meelaha qaarkood waddooyinka dhagaxa ay yaalaan, qof uusan kalsooni ku qabi karin meeshuu rabo inuu tago, ay ku adag tahay qofku waalidkiisa oo dhinaca kala jooga xataa inuu gudbo ayay ahayd. Maantana miro dhalkeedu wuxuu ka muuqdaa runtii Gaalkacyo, xagga ganacsiga, xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada. Waxbarashada waxaa xusid mudan in sanadkii 2021 imtixaankii dowladdu ay qaaday 30 iyo dhowr kun oo arday oo gashay, waxaa kaalinta koowaad u galay arday Gaalkacyo iskuul ku yaala oo waa Beri la yiraahdo. Arday ka mid ah baa kaalinta koowaad galay. Marka Gaalkacyadii sanad walba qeexi jirtay, ardayda dib u dhac ku imaan jiray, waxbarashada ka dhici jireen, waxay maraysaa kaalinta koowaad ee Soomaaliya dhan ay gasho.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Siciid oo ah guddoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Mudug.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno qiimaha nabadda iyo muhiimadda ay leedahay in khilaafyada lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara colaad.
Markana dhegaystayaal, aanu gudubno waraysi aanula yeelanay Kaafiyo Cabdifataax Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena xubin ka ah madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Mudug. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aal ku saabsan natiijooyinka miro dhalka ah ee ay ka gaareen dadaalada nabadda ee gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo.
Waxyaalaha laga faa'iiday oo maanta miro dhalka ah waxaa kamid ah yani bulsho waa aan isku gudbi jirinin in maanta ardadeedu yani labada dhanba, Ay isku gudbayaan oo waxbarashadii xaggaa loo aadayo, jaamacadihii xaggan loo aadayo, la isdhex marayo. Maanta aysan jirinin cid shaki ka qabta in hadduu meeshaas iskuulka kala tago ama jaamacadan kala tago ay la bartilmaameysanayo inaysan jirinin. Waxa kaloo laga faa'iiday waxa kamid ah wax wada qabsi in la yeeshay, in maanta gobolka Mudug yani ay marayaan inay bulshadeedu wax wada qabsadaan, wadooyin la wada dhisto, bulshadii wada degaan oo daaqsintii iyo tuulooyinka fogey ay dadkii wada daaqayaan. Haddii geel uu soo habaabo ama soo tago, soo dhaafo deegaankii hore joogay, in bulshada kale deegaankaasi ay u celinayso, u geynayso. Waxyaalaha kale oo quruxda badan waxaa kamid ah in markii dad kale oo ka imaada gobolada kale, ama ha ahaadaan dhalinyaro ah ama ha ahaadaan qurbo jooge, aysan kala saari karinin Gaalkacyo dhankay joogaan. Sababtuna tahay intuu xaggaa hadduu tago inuu la kulmayo dadkii uu xaggan kaga imaada, hadduu xaggan kala tagana uu la kulmayo dadka xagga, aysan jirinba maanta meeluu kala saaro iyo cid kala saaraysa iyo say tahay uu qofku u malaynayo hal Gaalkacyo meeshii ool, yacni laba Gaalkacyo iyo laba maamul la kala ahaan jiray. Maanta ay bulshadii iyagoo sidii ah oo yani labadii maamulkii iyo dowladdii ay kala saaran tahay, haddana dhaqankii bulshada iyo isdhexgalkii iyo wax wada qabsigiiba uu hal xaba yahay. Waxyaalahaasoo dhaniba waxay ahaayeen miro dhalkii iyo faa'iidada ay keentay isdhexgalka dhalinyarada ee gobolka Mudug.
Maxay yihiin guulaha aad ka gaarteen dadaalada nabadda ee aad ka hirgeliseen magaalada Gaalkacyo? Maxayse tahay in la sameeyo si loo xaqiijiyo inaan mar dambe magaalada colaadi uga dhicin?
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu saa noogu sii wado. Waxa kaliya lagu xoojin karayo waxa waaye dee inaan la isdhiganin oo la dhihin aleela maanta waa la gaaray. Waxaan rajaynaynaa inaynu sii wadno annagu aanan dadaaladiyadii joojinin nabadeynta ahayd. Odayaasha iyo culimo diinka iyo haweenka guud ahaan oo dee ah as-aaskii bulshada oo ayaguna waday intaa anagu wadno iyo in ka badanba, inay ayaguna sii wadaan si ay usii socoto tubta nabadda ee la hayo oo aan la caajisinin, iyo in laga hortagoba wax walba oo khilaaf keeni karaya, yani wax wadajir loo ahaado. Taas ayaa noqon kara yani furaha guulahan, ayadaana lagu gaari karaya meesha noo muuqata iyo ififaalaha quruxda badan ee hadda inoo muuqda inuu sii jiro. Nabaddu waa waxa ugu muhiimsan ee bulshadu haysan karto, waa waxa ugu muhiimsan ee wax lagu wada qabsan karo. Deegaan aan nabad ahayna waxba kama jiraan. Marka guud ahaan gobolka Mudug iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay ka shaqeeya nabadda si aynu u helno qaran dhisan oo wax qabad leh.
Ugu dambeyn, Kaafiyo, maxay yihiin casharada ay idinka baran karaan gobollada kale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca nabadeynta?
Casharadana laga baran karo, horeba Soomaalida waxay ugu mahmahday yani 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarinin. Waxaa laga wado yani qofka in la helo bulsho oo yani Soomaaliya Mudug dad ad adag baa lagu tilmaamaa, inuu soo baxdo qofka inuu noqdo qof waxtar ah, wax qabsan kara, wax samayn kara. Marka anaga hadda maanta waxaan leenahay bulshada Gaalkacyood oo nabad ah oo heshiis ah oo wax wada qabsanaysa oo meel wada gaaraysa oon colaadi dhex oolin, yani dadkii nagu cayn jiray, yani reer Mudug waa dad dhib badan, waa dad dagaal badan, waa dad aan heshiin karinin, inay maanta yani ayaga colaadi dhex taalo, dee iyaga ceeb ku taha. Maanta annaga ceeb naguma ahan. Marka waxaan leenahay haddaa awal dhihi jirteen reer Muduga colaada iyo waxaas laga bartaa, maanta annaga nabadda naga barta, isdhexgalka naga barta, wax wada qabsiga naga barta, nagu dayda si ay guud ahaan Soomaaliya u noqoto nabad.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Kaafiye Cabdifataax Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xubin ka ah madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Mudug. Waa hagaag, dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan yaro dhegaysanno heestii Nabada Naas La Nuuga Leh.
Waa tahay dhegaystayaal, aan intaasina uga gudubno heestii Nabada Naas La Nuuga Leh, waxaana ay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.